Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waxaad kala socotaan barnaamij ka sheekeynaya hal abuurka indheergaradka Soomaaliyeed oo la halmaala qoraalka. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Garbaharey, aniga oo Jaamac Faraslaha ayaa idinla socodsiinaya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal iigu marti ah Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen oo ah qoraha buugga Iftiinka Qalinka. Cabdicasiis waxa uu qoray buug igu cusub oo marka loo fiiriyo qoraalka buugaagta Soomaaliyeed habka loo dhigay ka duwan kuwii inta badan aanu arki jirnay. Inkastoo Soomaalidu sannadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen buugaag dhiirigelina, haddana kuwaasi waxa ay u badan yihiin arrimaha bulshada sida caafimaadka, guurka iyo arrimaha diinta. Hase ahaatee buugga Iftiinka Qalinka waxa uu dhex tibaaxayaa dhiirigelinta dhinaca garaadka ah oo qofka uu ku caawinayo inuu fahmo nolosha dunidan ka jirta. Iftiinka Qalinka waa dhiirigelin ay dhallinyaro iyo waayeelba u baahan karaan. Waxaa qoray Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen oo ah nin da'yar, islamarkaana ah madaxa maktabadda ee magaalada Beled Xaawo. Cabdicasiis, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Jaamac, waan dhowahay.
Haddii aan u gudagelno marka qoraalkaaga, dabcan maaweelo ma ahan, maxaad ku tilmaami lahayd nooca ama qaybta uu buuggani ka mid yahay buugaagta ay dadku qoraan?
Aad iyo aad. Buugga Iftiinka Qalinka oo muddo aan soo qoraayay, qayb ahaan buugaagta waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay buug kulansanaya qaybo kala duwan oo nolosha ka mid ah. Ma ku tilmaami karna waa buug taariikheed oo taariikhda ma soo warinayo keligeed. Ma ku tilmaami karna waa buug diineed oo diin keligeed ma sheegayo. Buug suugaaneedna ma ahan, laakiin waa qaybo isku dhex jir ah oo nolosha bini'aadanka ay u baahan yihiin, oo aan ka xusay diinta, taariikhda, falsafadda, dhaqaalaha, ma aragtay, arrimaha dhalinyarada, waxyaaba fara badan ayaa buugga isugu jiro. Hab qoraalkiisa haddii aan u dhaadhaco, buugga hab qoraalkiisa wuxuu u qoran yahay sida maqaalada ama articleska loo qoro. Waxaan ma aragtay sheekan sheegaya, kadibna faallo ayaan ka bixinaya oo ku saabsiisan faallo iyo falanqeyn ayaan ugu dhaqaaqaya sheekada. Marka mar walba buugga waxaan isku dayay inuu akhristaha fahankiisa aan usoo dhaweeyo, si uusan u ballaaranin oo wax kooban uu noqdo. Inta badan dadka waxay ka cararaan qoraalada dhaadheer iyo maaragtay buugaagta aadka u waaweyn, maadaama akhristayaal aad u badan aanan haysanin oo dadka wax akhriya aadna ugu kooban yihiin. Waxaan isku dayay mar walbo in akhristaha aan soo jiidan karo, aanu kusoo jiidan karo qoraal kooban, nuxur weynna xambaarsan.
Waxaad u gudubtay su-aashaydii labaad oo ahayd sababta aad u dooratay inaad yarayso maqaaladan sida ay sheekooyinku u qoran yihiin. Waxaad ku koobtay bog, bog iyo bar ama laba bog ugu badnaanba. Marka ma waxaad is leedahay dad wax akhrin kara ayaan la helayn, mise adiga ayaa door biday inaad sidaas ugu koobto?
Aad iyo aad. Horta hadba qoraalka badintiisa ama yareyntiisa waxay ku xiran tahay mawduuca laga hadlayo. Haddii mawduuc aad u guda ballaaran aan ka hadlayo, waxaan ku qasbanahay inaan aad u dheereeyo, maadaama mawduuca buugga uu ka hadlayo uu yahay mawduucyo kala duwan oo midkiiba aan aad loogu xil dheeraan karin oo lagu dheeraan karin. Waxaan isku dayay inaan soo dhaweeyo. Aniga shakhsiyan waqtiga akhriska igu cusbaa haddii aan iska soo qaado, ma jeclayn inaan akhriyo qoraallo dhaadheer ama buug aad u waaweyn. Saa darteed mar walba waxaan isku dayay inaan akhristaha soo jiidan karo, soo dhaweyn karo akhrinta buugga, si uusan waqti dheeraadna ah ugu qaadanin, isagana uu usoo dhawaado buuggii oo waqti uu la qaato. Marka inta badan waxaan u dooranaya qoraalada aadka u yaryar. Waxaan ka fiirinaya nuxurku ahaa, se qoraalka muhiim ima ahayn. Macnaha bogga intuu gaarsiisan yahay, afar bog miyuu noqonaya mise saddex, kama fikirayn, laakiin waxaan ka fikiraya xogta uu gudbinayo buugga inta ay saameyn yeelan karto, akhristahana uu ka faa'iidi karo.
Waayahay, waxaad keliya oo ka walwashay akhristayaasha intooda caajiska uu gelinayo qoraalka dhaadheer, laakiin qaar badan ayaa jira oo iyagu xiiseynayo sheekada hadday khaasatan macaan tahay. Sheekooyinka aad soo gudbisay oo kale sheekooyin xiisooyin fiican leh weeye oo ay dadku danaynayaan. Marka intii wax badan dhegaysan lahayd iyagu waad tirada ka saarta.
Aad iyo aad, saas waa la dhihi karaa, waa loo dhihi karaa, laakiin aniga waxaan u arkayay xataa kuwa aadka u xiiseeya qoraallo dheerdheer inay akhriyaan oo akhriska u hamuun qabo, naftirkood nuxurka u muhiim ah, oo qofka waxba badan uma tarayso qoraal dheer inuu akhriyo, nuxurkiina uu soo laalaabto. Laakiin mar walba waxaan fiirinaya waxay ahayd nuxurka uu gudbinaya buugga. Ma yahay tilmaamtii, ma bixinaya mawduuca, ma ku aadan yahay, wax ma ka faa'idi karaa qofkan nuxurka? Marka waxaan isdhihi karaa xataa qofka akhriska jecel ee inta badan aadka wax u akhriyo, qoraalada dheerdheerna u hamuun qabo, ugu yaraan isaga xitaa waxbuu ka faa'idi karaa.
Adigoo noo kala qaadaya, waqti intee la-eg ayuu kugu qaatay qorista buuggan, bilow fikir ahaan ilaa iyo daabacaad oo aad soo saartay?
Aad iyo aad. Qorista buugga si guud ahaaneed haddii aan soo duuduubo, Wuxuu ugu qaatay muddo 7 bilood ah ayuu ugu qaatay. Laakiin waxaa kala duwanay xilligii fikraddii ku dhalatay iyo xilligii fulinta iyo ficilka aan u bedelay ayaa kala duwanay. Waan xasuustaa gaabab ayaa kala jiri karo, qofka dhex geli karo, laakiin inta badan xilliga aan qoray waxay ahayd bilowgii sanadka 2020, xilligii koronaha weliba lagu jiray ee lockdownka uu dhacay, xaafadaha lagu xaraysnaa. Xilligaas ay waqtiga ugu badnaa aan kaga faa'iidaystay oo buugga uun ku dhex qoraya. Waa dareemi kartaan cadaadiska iyo culayska nolosha ee maalinlaha ay shaqada iyo waxbarashada iyo baaritaankaba isugu jiri karo. Waxaan isku dayay in waqti badan aan u helo. Xilli ahaan haddii aan kusii gudagalo, waqtiga aan qori jiray buugga habeenkii iyo subaxdii xilliga hore ayaa u badnayd. Inta aan shaqada aadin ayaan qori jiray inta badan, xilliga jawiga degan yahay. Habeenkii inaan xilli dambe soo kaco kale aan isku dayo inaan wax qoro, maalintii inta kalena aan isku dayo inaan xogaha soo aruursado oo aan hadba wixii aan referenceska aan kasoo qaadan lahaa aan kasoo qaato.
Waaya, intii aan buugga akhrinayay waxyaabihii aan isweydiinayay waxaa ka mid ahaa sheekooyinkan macmacaan ee aad isku xirxirtay ma noqon karaan kuwo uu akhristuhu dhaxlo oo ulajeedooyinkii uu ka qaadan lahaa, hadday ahaan lahayd waano ama dhiirigelin? Ma waxaad uga dan lahayd in mid iyo labo uu akhristuhu ka doorto oo inta anfacaysa unuu ka qaato? Sideed isleedahay waa looga faa'iidaysan karaa?
Aad iyo waxaa isleeyahay waxaa looga faa'iidaysan karaa midba waxay ku aadan tahay mowduuc iyo cinwaan u gooni ah. Akhristaha marka wuxuu xoogga saarayaa sheekada uu akhrinayo, waxa ay gudbinayso, fariinta ay gudbinayso, oo buuggana dib uga xusan. Macnaha sheeko walba markaan soo gudbiyey waxaan usii dhaadhacaya inaan faalleeyo oo falanqeeyo oo aan nuxur qofkii ka siiyo. Marka ugu yaraan qofka sheeko walba uu akhrinayo nuxur gooni ah oo tii hore ka duwan ayuu kala dhex bixi karaa, faa'iido gaar ah oo tii hore aysan lahayn ayuuna ka heli karaa, maadaama mawduucyada aysan.
Buugga waxaad ku soo qaadatay sheekooyin kala duwan oo adduunka meelo kala duwan ka dhacay oo aad isleeyahay waxa ay runtii noqonayaan kuwo mudan qaarkood in la dul istaago. Bogga 64aad ee buuggan waxaa ku xusan qiso aad ugu magac dartay Mabda iyo Maslaxad. Inoo eeg, maxaad is leedahay sheekadaasi ulajeeda ahaan dadka way u anfacaysaa? Wax yar oo ka mid ahna nala wadaag haddii aad noo akhrin kartid.
Sheekada Mabda iyo Maslaxad, inta badan sheekooyinka ama markaad qoraysid guud ahaan cinwaan aad wax ka qoraysid, waxaa laga yaabaa inay jiraan wax kugu riixay. Sheekadan haddii aan sheego, Mabda iyo Maslaxad waa laba sheeko oo ku jirta buugga oo macnaha hal cinwaan aan kusoo gudbiyey. Sheekada waxay ka hadlaysaa oo aan ku sheegaya, ku falanqeynayaa sida ay u baahan tahay fahan, ay ugu baahan tahay inaan kala saarno oo aan kala duwno mabda'a iyo maslaxadda. Mabda'a waa qofka wuxuu rumaysan yahay oo value u leh, qiimo u leh, oo uu ku dhagan yahay xilli walba, uu marna ka tanaasulaynin. Maslaxaddana waa dareen ama maaragtay wax gooni ah oo xilli gooni ah imaan karo, lagana tanaasuli karo markaas. Marka mar walba buugga qormadan waxay dhiirigelinaysaa inuu qofka xoogga saaro mabda'a ee maslaxadda mararka qaarkood uu ka tanaasuli karo, laakiin inaysan soo horumarin maslaxadda anagoo raadinayno in aan mabda'a ka horumarin. Tusaale ahaan, mabda' waxaan u haystaa aniga in waddada qashinka laga ilaaliyo, nadaafadda guudna la ilaaliyo. Maslaxaddayda waxayna i tusinaysaa inaan gurigayga qashin ka soo saaro oo aan bannaanka tubo. Taas waa maslaxad, tan horena waa mabda'. Mabda'a marka qofka inuu ku dheganaada ah inuusan qashinka meelaha dadweynaha uusan maaragtay wuxuu isaga isla jeclayn inuu dadka kale la jeclaanin, ee danta guud uu ka doorbido tiisa shakhsiga ee maslaxadda u ah. Sheekee buugga ku qoran haddii aan usii dhaadhaco, sheekada koowaad waxay noo sheegaysaa nin saxaabi ah oo Muqiira bin Shucba la yidhaahdo. Sheekada Muqiira bin Shucba waa Muqiira bin Shucba saxaabigaas wuxuu la safray qowm kale, qabiilo kale ayuu la safray. Markaasuu wuxuu safarkii markay galeen yaa wuxuu dhacayaa xoolihii ay lahaayeen dadkii la safray intay isqabteen iyo iskhilaafeen. Xoolihii oo uu soo dhacay iyo rasuulka sal slam oo la imaanayaa isagoo islaam ah. Markaas wuxuu leeyahay waana soo islaamay, xoolahana waxaan ugu deeqay islaamka si ay u qaataan. Nabiga marka wuxuu leeyahay islaamnimadaadi waa la aqbalay, laakiin xoolaha ciddii lahayd ayaad u celinaysaa. Annaga islaam baa nahay, inkastoo wax fiican lagu qaban karay oo muslimiinta ay baahnaayeen, dagaal lagu abaabuli karay, dad fuqara la siin karay, haddana suubanaa wuxuu ilaaliyay mabda'i ahaa in xoolo aanan lahayn aanan cuni karin. Maslaxaddii wuxuu ka doorbiday ahayd in xoolaha muslimiinta ay u baahan yihiin inuu ilaaliyo mabda'a ah xoolo aanan lahayn ma cuni karo. Marka sheekadaas waa tan koowaad ee mabda iyo maslaxad aan kusoo.
Waxaa inoogu marti ah qoraaga buugga Iftiinka Qalinka, Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen. Cabdicasiis iyo anigaba waxaan ku sugannahay magaalada Garbaharey oo barnaamijka idinkaga soo tabinayno. Waxaana jeclahay inaan sii gudagalno barnaamijka qaybihiisii kale.
Cabdicasiis, sheekooyinka aad qortay ee kala duwan waxaa qaar ay soo xasuusisay wararka baryahan dambe, ama ma aqaan inaan anigu soo gaaray u fiirsashadeedee, waxay Soomaalidu aad iyo aad baraha bulshada iyo meelaha ay dadku ku caweeyaan faraha la isugu fiifiiqaa. Raggii baa sidaa noqday, dumarkii baa sidaa noqday. Marka waxaad moodaa sheekada ku qoran bogga 58aad ee buuggan oo inay ka sheekeynayso mid la mid ah waxyaabaha lagu iftiimin karo khaladaadka ay dadku gacmahooda ay ku raadinayaan, oo ragguna uu dumarka ku riixayo, dumarkiina ay ragga ku riixayaan. Sheekada magaceed waxna nagala wadaag.
Sheekada 58 ku xusan waa sheekada laga yaabaa inaad adiga khaldan tahay. Macnaha laga yaabaa inaad adiga khaldan tahay. Haddii aan macnaha markaan qoraayay sheekada waan usoo qaatay dumar iyo rag iyo sax, laakiin way ka guda ballaarneyd macnaha ay gudbinayso, oo si guud aragtiyaha nolosha oo dhan ayaan ku qiimeyn karnaa. Qofka markuu aragtiya soo gudbinayo ama wax naqdin uu sameynayo, dhaliil uu sameynayo, in maaragtay laga yaaba aragtidiisa isaga inay khaldan tahay ee uusan dadka kale ku khasbin. Marka qormadaas waxaan ku ifinayaa oo si guud aan ugu sheegaya qofka laga yaabaa inaad adiga khaldan tahay aragtidaada, ha ku qasbin dadka kale inay aragtidaada qaataan. Sheekada buugga ku taallo waxay sheegaysaa macnaha islaan safar ah oo boorsadeeda wadato oo garoonka diyaaradaha joogto, meesha waiting listiga ah ee wax lagu sugo, ayaa waxaa soo ag fadhiisanaya oday. Markaasuu wuxuu bilaabayaa inuu buskud cuno. Marka islaantii waxay iska dhadhicisay boorsadeedii duqa iyo ayada u dhexeeyay inuu buskudku kala soo baxay uu isagii cunayo. Markaasay aad ula yaabaysaa sababta uu maaragtay duqa asagoo u idin weydiisanin uu buskudka uula baxay oo haddana uu cunayo. Markaasay soo fiirinaysaa, hal xab buu siinayaa. Markuu cunto ayaa waxay leedahay, "Ma iga xishoonaysid miya macnaha inaad buskudkayga iska cunto idin la'aan?" Wuu u dhoola caddaynaya, wuu kasii soconaya. Markii la gaaray xilliga diyaaradda oo la isku wacay oo diyaaraddii la wada fuulay, ayaa waxay ogaanaysaa boorsadeeda buskudka ku jiray inuusan odayga la bixin ee midka ay la cunaysay uu yahay mid isaga uu gooni uga watay. Marka macnaha aragtida ah qofka mar walba waxaan oga soo qaadaynaa annaga aragtiyaheena iyo hal beegga aan isticmaalayna iyo sidaan wax u aragno inay mar walba iyaga saxan yihiin, oo qofka naga soo horjeedo ama qofka aan dhaliilayno aan maaragtay suuragalnimada ah inuu isaga saxnaan karo, annaga aan khaldanaan karno aan u sheegaynin. Sidoo kale waxaa isla buugga ku taallo sheeko taas ka dhow oo ah macnaha ninbaa wuxuu deganaa asaga iyo xaaskiisa ayaa guri cusub soo degay oo dabaq ah. Dabaqa qaybta sare ay degan yihiin, meesha dharka lagu warto ayay maalin walba fiirisaa. Marka waxay aragtaa dharka dariskooda oo wasakh ah. Waxay marka ku tiri ninkeeda ay waxay ku tiri, "Cidda dariskeenna ah ma yaqaanaan sida dharka loo dhaqdo, oo islaanta maalin walba dharka wasakh ayay ka yihiin." Dhowr maalin kadib ayay soo kacday, isla sidii oo kale ay daaqadda u fiirisay, laakiin maanta dharki nadiif buu ahaa dadka dariska ugu warnaa ee meesha dharka lagu warto. Markaasaa ninkeeda ayay weydiisay, waxay ku tiri, ugu dambeyn way barteen ciddii dariskeenna ahayd islaantii dharka u dhaqaysay sidii dharka loo dhaqo. Markaas wuxuu ku yidhi, "Maya, marka horeba way taqaanay, ee daaqadda aad wax ka fiirinaysid yaa oo dhalada ah ayaa waxay ahayd mid wasakhaysan, anigana saaka inta kaasoo horkacaan dhaladii tirtiray," buu yidhi. Marka waxaan ka wadaa mar walbo annaga intaan dadka kale naqdinin, dad kale aan dhaliilin, dad kale aan aragtiyahooda ama sida wax u arkayaan aan khalad ku tilmaamin, inaan annaga isku laabanno oo is eedaynta ka hor ay imaado in aan annaga isa saxno. Qofka kale aragtidiisana mar walba inaysan sax ahayn, suuragal ay tahay inaan annaga khaldanayo isaga saxnaan karo.
Waa arrin wanaagsan inuu qofku ka fikiro in aragtidiisu aysan ahayn midka saxda ah oo keliya, laakiin ay jiri karto aragti kale. Laakiin akhristayaashu waxay isweydiin karaan, haddii aan rabo fikirkayga inaan soo bandhigo, ma inaan anigu dib isugu noqdo oo aan ka shakiyo sida aan wax u arkaa? Fariinta ay dirayso qormadan maxay tahay?
Fariinta qormada ee dirayso waa qofka mar walbo inuusan dhaliil iyo naqdiin dusha ka saarin qofka kasoo horjeedo aragti ahaan. Waxyaaba waxaa jira la isku khilaafi karo iyo waxyaaba musalamaad ah ee aan la taaban karin oo macnaha mabda ah. Haddaan kasoo sheekeynaya mabda iyo maslaxad, mabda'a waa wax lama taabtaan ah, qofka mar walbo uu rumaysan yahay. Laga yaabo qofka inuu caqiide ama aaminaad ahaan uu kaa duwan yahay, markaas waad ku ixtiraami kartaa. Laakiin qof haddana aad isku diin tihiin, isku caqiide aad tihiin, inaad aragti yar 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 oo furuuc ah oo la isku khilaafi karo oo si qof kale uu u arki karo Inaad adiga ka dhigtid wax aan la khilaafi karin, oo aniga sidaan shaatiga u xiranayo u xiro, aniga sidaan u soconayo u soco, aniga koobi anigoo kale ah noqo oo nolosha ka noqo. Taas waaye midda buugga aan ku diidanahay. Si guud ahaaneedna wacyiga Soomaaliyeed in badan inay ku badanta laga yaabo qofka inaan jecelnahay innagoo kale inuu noqdo, innagoo kale uu socdo, innaga oo kale aan wax u aragno. Aragtida aan ka qabo sida guryaha loo dhiso qasab maaha inaad adigoo kale qabtid. Aragtida aan ka qabo sida shaaha aan u cabayo, koobka aan u qabsanayo, qasab maaha adiga inaad isla sidaasoo kale samaysid. Marka waxyaaba lagu kala duwanaan karo, is ixtiraamidda kala duwanaanshiyaha waaye waxa ugu muhiimsan ee qormadan ay ifinayso, aan uguna talagalay inaan wax ka qoro.
Waa tahay, Cabdicasiis, qoraa walba waxa uu leeyahay ulajeedo marka uu wax qorayo. Ulajeedo waa mid la qiyaasi karo, midna waa mid u gaara qoraaga. Ulajeedada la qiyaasi karo waa inuu qoraagu lacag ka sameeyo, ugu yaraan uusan ku khasaarin qarashkii uu geliyey. Maxaa ku gaara oo ulajeed ahaan buuggan aad u qorta?
Mid waa mid buuggan ku saabsiisan, midna waa mid guud inaan wax qoro ulajeedka aan ka leeyahay. Tan hore haddaan ku hormaro ee ka weyn inaan buug qoro, si guud waxa igu riixaya inaan wax qoro ama wax aan soo saaro waxay ahayd marka koowaad cod iga dhex yeerayo oo leh waxbaad qori kartaa, waxna waad samayn kartaa ee wax qor. Inaan jeclaa aniga inaan wax qoro oo xilli hore aan bilaabay inaan maqaalo iyo article soo saaro oo lagu daabacay blogs iyo website kala duwan. Rabitaankaas markii laga soo tago, waxaan u arkayay inaan waxa kaliya ahayn dadkayga wax ugu faa'iideyn karo, aragtiyahaygana ku gudbin karo, dhaawaca dalka qarankeenna ee nusqarniga wax ka badan dhaawacanne aan ku daaweyn kara inuu yahay qalinka. Marka taas horta aaminaadaas markii laga soo tago, buuggan soo saaristiisa ulajeedka aan ka leeyahay wuxuu ahaa waxyaabo fara badan oo igu xeeran oo nolosha ah oo aan arkayay dadka sidii wax uga arkayaan ee kala duwanaanshiyaha looga qabo inaan wax ka bidhaamin karo, oo ugu yaraan waaqica maalinlaha ee aan ku dhex nool nahay aan wax ka qori karo, sheeko ahaanna aan u bedeli karo, ama iyagii xataa aan kusii samayn karo falanqeyn iyo faallo.
Aan kula kaftame, dadku markay buugaa qorayaan waxaa kaloo lala xiriiriyaa magac iyo lacag. Labadaasi ma ka heshay?
Si aan waa laga yaabaa waxyaaba dadka iska jecel yihiin waa jirtaa, laakiin kala duwanaanshiyaha hadda aan sheegayay yaa wuxuuna barayaa in qof hebel siduu wax u arkaya aysan qasab ahayn inaan aniga u arko. Ani ahaan shakhsiyan labadaas aragti waan kasoo horjeedaa. Waxyaabo ka badan oo lagu soo caanbixi kara ayaa jira. Buugga naftirkiisa caanbaxa degdega oo noocaas oo kale uu ka sheekeynayo, oo qormada haddii aad akhrisay, qormo waxaa jirtay oo aan ugu magac daray doqomaha joojiyo ka dhigista doqomaha caan. Macnaha dad laga yaabo aragtiya gudbinaya aysan wax nuxur inaysan lahayn, oo haddana aan soo shaac bixinayno oo annaga soo caan bixinayno, sida baraha bulshada aan ku aragno kale, qof aan nuxur wax leh aan soo dhigaynin, haddana aad loo buunbuuninayo oo dad aad u fara badan ay maaragtay la dhacsan yihiin oo followers ay u yihiin. Marka taas waxaan isleeyahay qofka hadduu wax faa'iido leh sheegayo sax raac, laakiin ani ahaan ima ahayn labadaas aad sheegtay aad xustay inaan isku soo caanbixiyo ama lacag aan ka sameeyo ima ahayn.
Waaya, kamaada helina sida aan u gartay. Waa tahay, waa ka soconaynaa. Dhanka kale, buuggan waxaad ku soo xustay dad aad u fara badan oo door ka lahaa, tusaalena loo soo qaadan karay nolosha adduunka, waxyaabo badan oo ay qabteen oo wanaag ah. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa ninkii Maraykanka ahaa oo aan idhaahdee, tusaale waxaa loo soo qaadan karaa ninkii Australiyaanka ahaa ee deganaa meesha u dhow dadka meel ay iska tuuraan oo ay naftooda ku halligaan. Ninkaasi dad ayuu badbaadiyey. Marka dhinaca kale laga eego, dad Soomaali ah oo kaalin fiican galay kuma qorno buuggan. Inta aan ka xusuusto, Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariisto, mar aad ka hadlaysay in aysan xubnuhu ahayn waxyaabaha dadka lagu sheegi karo in ay curyaan yihiin, oo curyaannimadu aysan xubnaha qofka aysan ahayn, laakiin qalbiga ay tahay. Ma weyday dad Soomaaliyeed oo aad xusto mise adaan waqti gelinin?
Aad iyo aad waa su-aal aad u muhiim ah. Waxaan u arkaya mar walba horta waxaa jirto waaqic nololeed oon ku noolnahay oo ah inaan annaga aaminsannahay wax naga dhex baxsan. Si ahaan markaa sheekooyinkan Soomaali ahaan iyo xataa Afrikaanimada aan ka dhex baxaya ee Asian iyo European iyo aan wax ka qoraayay, macnaheeda ma ahan inaan taas aaminsanahay, laakiin waxaan u arkayay in sheekooyinkooda lagala dhex bixi karo nuxur mawduuca iyo qormada aan qorayo ku saabsiisan. Macnaheedana ma aha inaan waayey Soomaali sidaasoo kale aan usoo tabin karay, laakiin farshaxanka qoraaga mar walba wuxuu raadiyaa wax muhiim sii sameynaya nuxur dheeraad ah iyo aragti dheeraad ah sii sameynaya. Marka waxaa laga yaabaa sheekada nuxurka iyo aragtida aan ka heli karnay inay igala dheeraatay midda aan ka heli karno maaragtay Europeanka iyo Australiyaanka iyo dadka Soomaalida aan dabcan ahayn qormooyinka aan ka qoray. Laakiin si guud dad Soomaaliya waa jiraan magac iyo taariikh iyo maamuus mudan, wax in laga qorana aad u mudan, sheekooyinkoodana aan xusi karay, laakiin anigoo aan ka helin macnaha si ahaan markaan sheekada u dhigaayo nuxurka ay gudbinayso anigoon ka helin tan Soomaali inaan ku dabaqi karo anoon helin darteed ayaan sidaas u sameeyey.
Waxaa jirta arrin guud oo ay dadku isla qabaan, waxna inay iska bedeshay dareena ay dadka qaar qabaan. Arrintaas guud waxaa weeye Soomaalidu waxna ma qorto, waxna ma akhriso. Si kale haddaan hadalka u dhigo, dadka Soomaalida ee wax qoro waa ay yar yihiin, kuwa akhriyana wayba kasii yar yihiin. Arrintaas dad baa ka biyo diidan oo aaminsan inuu isbeddel yimid, Soomaali badanna ay wax akhriyaan, Soomaali badanna ay wax qoraan. Si kalena haddii loosii dhigo, qoraalka iyo akhriska sida lagu miisaama laftirkeedu ay tahay mid u xaqlinaysa aragtida reer galbeedka iyo shisheeyaha baan idhaahdo. Maxaa yeelay Soomaali badan oo qur-aanka qorto oo akhrisa, tirada akhriska iyo qoraalka laguma daro. Adiga sideed u aragtaa?
Waa arrin aad u muhiim ah. Intaan hadda ku dhex jirayna ii muuqanaysay arrinta Soomaalida inaysan aad wax u akhrinin ama aad wax u qorin. Horta qoraalka wuxuu imaadaa akhris kadib. Akhristayaasha oo yar awgeed ayay qorayaalku u yaraadeen ayaa isleeyahay. Laakiin dhaqan ahaan Soomaalida ma yihiin horta dad qoraa maaragtay akhristayaal ahaan jiray. Waxaan ula tilmaamaa inaan nahay oral society oo hadal in badan wax ku gudbiyo, oo qoraalka uu aad nooga maqnaa. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay soo laabashada isbeddelka ama kacdoonka aqooneed ee sanadadii ugu dambeeyey curanayay ee inta badan geyiga Soomaalida laga dareemayay, kaasoo ah in jiil uu soo baxayo ugu yaraan u hamuun qaba inay wax akhriyaan ama wax soo saaraan oo wax qoraan. Sida loo dhigaayana ma ahan oo waaqica taas wuu ka duwan yahay. Haddii aad arag buugaagta iyo dadka ku dhex jiro, zaa'id ma ahan tiradii oo xadkii loo baahnaa lama gaarin, laakiin ugu yaraan waxaan isleeyahay 10kii sano ama 5tii sano ee lasoo dhaafay si ka duwan ayaa hadda muuqato, oo ugu yaraan dadka inay kusoo laabanayaan caalamkii akhriska iyo qoraalka, oo la arkayo dad badan oo wax qoraayo waxna akhrinayo. Oo qoraalka sidaan horey u xusay wuxuu imaadaa akhrinta kadib. Ka muslim ahaanna waa waajib gooni ah naga sii saaran, oo ayaddii koowaad ciyaar ma ahayn inay soo degto oo ay noqoto wax akhri. Marka waxaan isleeyahay in aad loo soo jeesto waa arrin aad u muhiim ah in la baraarujiyo, oo Soomaalidana si gaar ah uga aradan tahay in akhriska loo soo jeesto oo mar labaad kacdoon aqooneed la sameeyo oo akhriska iyo qoraalka loo jeheynayo.
Ugu dambeyntii waxaan ku shaqeynaa gabagabadii barnaamijkeenna. Marka inta aanan gabagabaynin, waxaan jeclaan lahaa qoraa ahaan akhristayaasha buuggaada iyo asxaabta iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanayso, ma waxaad kula talinaysaa inay akhriska badiyaan mise inay qoraalka badiyaan?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Waxaan isleeyahay in badan waxaan jecelnahay dhalinyaro ahaan ama ardayda markaan la sheekaysto, ma waxaad jeceshahay inaad wax akhrisid? Su-aal bay ahayd aan arday badan weydiinayay. Ma waxaad jeceshahay inaad wax akhrisid base waxaad jeceshahay inaad wax qortid? Celcelis 75 ardaydii aan weydiiyey waxay ii sheegay inay jecel yihiin inay wax qoraan. Marka taas waa waxaan isleeyahay jahli naga haysto in qoraalkaba uu imaado akhris kadib. Marka waxaan isleeyahay qofka markuu wax akhriyo ayuu wax qori karaa. Waa qaacido aad u muhiim ah Soomaalidan inta badan ay isticmaalin. Haddii qofka isagoon wax qorin uu isagoo wax akhrin uu wax qoro, nuxurkii baa halkaas ku lumaayo. Marka qoraalka wuxuu imaadaa akhrin kadib. Weel walba waxaa la dhahaa waxa ku dhex jiro ayuu maaragtay dhididaa ama soo daayaa. Qofka markuu wax badan akhriyo, kayd aqooneed buu yeelanaya, kaasoo u sahlayo inuu wax qoro ama uu wax curiyo. Marka Soomaalida waxaan kula dardaarmaya guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada iyo bahda tacliimta ee wax akhriska iyo qoraalka iyo waxbarashada ku dhex jiro, inay wax akhriyaan, wax akhriyaan, wax akhriyaan, marka afraadna ay wax qoraan.
Waa tahay Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waa tahay idil ahaantiinba waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan oo toos idinkaga imaanayay magaalada Garbaharey. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, tan iyo kulantideena dambe, waa aniga oo Jaamac Farasle oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh.